Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira wuxuu si qoto dheer uga hadlay khilaafka Soomaaliya kala dhexeeyay Itoobiya, damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo mowqifka Soomaalida, hubka ay Itoobiya soo gelisay gudaha Soomaaliya iyo heshiiska difaaca ee Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ay qaaday waxa uu yidhi sidan:
وفي منطقة جيتو على وجه التحديد، فإن أثيوبيا احتلت كل مدارج المطارات.
Itoobiya waxay la wareegtay garoomo diyaaradeed oo ku yaala koonfurta dalka sida gobolka Gedo, iyadoo ku doodaysa inay ka hortegayso in Masar ay timaado waddanka. Mana garanayso sharciga ay ku qotomaan ficiladaas. Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan doorbidaynaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Mowqifkeennu mar kasta wuu cad yahay, waana mid had iyo jeer joogto ah. Waxaan u sheegnay Itoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyadoo raacaysa xeerar iyo qawaaniin caalami ah oo la isku raacsan yahay. Abiy Axmed waxaan ku odhanayaa, waxaa jira 16 waddan oo Afrikaan oo aan bad lahayn. Dhammaantoodna waxay haystaan dekedo ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Itoobiya ma aha marin bad oo ay isticmaasho. Itoobiya waxay rabtay inay dhul Soomaaliyeed qabsato oo ay dhulkeeda ku darsato, sababtoo ah Itoobiya waxay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeedkoodu ma aha bad ay isticmaalaan, ee ujeedkoodu waa inay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya. Waxay kaloo ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ka samaystaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ugu yeeshaan Badda Cas, taasoo aan dhici karin oo aan marna dhici doonin. Marka waa intaas farqiga noo dhexeeya. Nuxurka heshiiska is-afgarad ay Itoobiya la saxeexatay Somaliland wuxuu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midna waxay doonayaan inay ka samaystaan saldhig ciidan oo Itoobiya ku xidhan. Taasina ma dhici doonto. Heshiiska is-afgarad wuxuu xadgudub ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah, Axdiga Qaramada Midoobay, Axdiga Midowga Afrika, Axdiga IGAD iyo Axdiga Jaamacadda Carabta. Sidaas darteed Itoobiya waxay u dhaqmaysaa si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan in xalku noqdo sida ay rabaan, iyagoo aan u jeedin sharciga caalamiga. Itoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga wuxuu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaan israacno, haddaan iskhilaafno iyo haddaan kala tagno, waxaas oo dhammi waa go'aankeenna. Waa u madax bannaannahay. Waa go'aan Soomaaliyeed. Ma go'aamin karto Itoobiya. Arrintan gooni isutaagga waxay socotay 30kii sane ee u dambeeyey. Midowga Afrika weligii ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Itoobiya ma laha sharci ay ku aqoonsan karto qayb ka mid ah waddankeenna. Tallaabada Itoobiya keliya waxay furi doontaa bog kale oo ah colaadaha gobolka. Itoobiya waxay khatar ku tahay xasiloonnida iyo nabadda gobolkan. Waxay ku andacoonayaan inay ilaalinayeen xasiloonnida gobolka, laakiin taasi run ma aha. Waxay khatar ku yihiin xasiloonnida gobolka maanta. Dhibaatada Itoobiya keliya ma aha heshiiskan been abuurka ee sharci darrada ah oo ay Somaliland la gashay, laakiin Itoobiya waxay faragelin badan ku haysaa Soomaaliya. Itoobiya waxay hub badan soo gelisay gudaha Soomaaliya, waxayna hubaysay kooxaha hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo maleeshiyaad ku sugan xuduudka Soomaaliya. Taasina waa mid cad oo meel walba laga heli karo. Imise huba ayay Itoobiya u soo dirtay Soomaaliya si sharci darro ah? Dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Gedo, Itoobiya waxay ku soo xadgudubtay deegaanada qaar, iyadoo ku andacoonaysa in Masar ay imanayso. Ma jiro saldhig sharci ama sharci caalamiga u oggolaanaya Itoobiya waxa ay samaynayso. Itoobiya waxay jebisay dhammaan xeerarka u yaalla Soomaaliya iyo kuwa adduunka.
Waxayna dalkan ku joogaan laba hab. Mid waa waajibaadka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo aqbalaadda dowladda Soomaaliya. Midka kale waxa uu ahaa heshiis laba geesood oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Cadaawadda Soomaaliya iyo Itoobiya wuu 100 sano jirsaday, laakiin taasi waxaa la soo afjaray dhowaanahan. Waxaan bilownay inaan albaabadu u furo walaaltinimo cusub iyo daris wanaag cusub oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Nasiib darrase, Itoobiya waxay ku xadgudubtay kalsoonidii heerkaas gaartay ee labada dal. Hadda waxay dib u soo celinayaan dhibaatadii qarniyadii hore, waxayna xoqeen boogihii hore, waxayna dhiigeeyeen nabaradii hore ee colaadda labada dal, kuwaas oo qarniyo soo jiray. Waxaan rajaynayaa inay maskaxdoodu soo laaban doonto oo aan dhibaatadan ku xallin doono qaab nabdeed. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Haddii ay Masar ka qayb qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta, taasi waa go'aan u yaalla Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii Masar ay rabto inay qayb ka noqoto howlgalka Soomaaliya, haddii Soomaaliya iyo Masar ay ku heshiiyaan in Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya, taasi waa go'aan madax bannaan oo u yaalla Soomaaliya. Masaarida iyo Soomaalidu waa laba dowladood oo madax bannaan, iyaga ayaana go'aan ka gaari kara waxa ay rabaan. Laakiin waxa aan rabno oo ujeedku yahay waa in Soomaaliya aysan rabin dhibaato. Itoobiya ayaa dhibka abuuraysa. Ha xalliyeen dhibaatada qaybtooda, maaha inay ka hadlaan, inay ka taliyaan waxa ay Soomaaliya go'aan ka gaari karto. Xalku waa inay fahmaan in aanay samayn karin waxa ay doonayaan, mana yeeli doonaan. Adduunku maanta ma aha qarniyo ka hor siduu ahaa. Waxaan joognaa adduun casri ah. Soomaaliya waxay haysataa fursado badan oo ay wax kaga qaban karto caqabadaha jira. Sidaas oo ay tahay, waxaan aad ugu rajo weynahay geeddi socodka Turkiga inuu xal keeno. Haddii aan xal loo keenin arrintan, dhammaan fursadaha ayaa miiska u saaran Soomaaliya. Haddii ay Masar tahay iyo haddii ay tahay dal kaleba, Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto oo ay dib ugu dhigi karto halista Itoobiya ee qarannimada Soomaaliya. Masar waxay taageertaa Soomaaliya, waxay tababarayaan ciidamadeenna amniga, waxayna siinayaan oo ay naga taageerayaan agabka, qalabka iyo qaybaha amniga. Heshiis difaac ayaannu Masar la gallay, laakiin waxaannu leenahay heshiis difaac oo la mid ah oo aannu la gallay Itoobiya 10kii sannadood ee u dambeeyey. Heshiisyada difaaca mar walba waa habmaamuus. Difaacuna waa qaab dhismeed, laakiin waxaa jira habmaamuusyo gaar ah oo ay tahay in la raaco. Masar iyo Soomaaliya waxay xaq u leeyihiin inay ku heshiiyaan habmaamuus gaar ah oo ku saabsan xiriirkooda iyo axdigooda fulinta heshiiska difaac ee aan wada gallay. Intaas ayaan ku soo koobaynaa waraysigii gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu siiyey TV-ga Aljaziira.
Marka aad maqasho ICT, waxaa caadiya inay kugu soo dhacaan software, computer, internet, communication technology, cloud computing, programming. Dadka qaarna waxayba ICT da u haystaan inay tahay IT. ICT waxaa laga soo gaabiyey Information and Communication Technology, oo af Soomaali ahaan ku noqonayso tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta. ICT waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan nolosheena maanta. Waxay hormarisaa ama naga caawisaa sidaan u shaqeyno, sidaan ula xiriirno dadka kale. Sidoo kale waxay fududaysaa isgaarsiinta, madadaalada iyo helitaanka xoga muhiima. Waxay sidoo kale dadka ka caawisaa qaybaha kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo maamulka. Ka Tabaarak ICT ahaan, waxaan ka shaqaynaa dhammaan noocyada kala duwan ee ICT da. Waxaan kuu haynaa in ka badan 20 system oo aan ku salaynay baahiyaha ka jira wadanka. Sidoo kale waxaan bixinaa adeegyo ay ka mid yihiin software solutions, mobile app development, web design and development, network solutions, professional emails, domain iyo hosting. Ha ka reebin Tabaarak ICT Store oo aan macaamiisheena ugu diyaarinay productyo kala duwan, sida network devices, security devices oo ay ka mid yihiin CCTV camera iyo qalabkeeda oo dhammaystiran, POS devices and printing papers iyo IoT service. Ugu imow Tabaarak ICT Solutions dhammaan noocyada kala duwan ee adeegyada ICT da.
Tabaarak ICT Solutions oo xoojinaysa xalinta caqabadaha bulshada iyo inay si wanaagsan u qaadato doorkeeda tiknoolajiyadda ayaa markan albaabada u furtay Tabaarak ICT Store, oo ah dukaan lagu iibin doono qalabka tiknoolajiyadda oo dhammaystiran, sida network hardware, security hardware, POS device and printing papers iyo IoT service. Sidoo kale waxaan idinku diyaarinay dhammaan fiilooyinka loo isticmaalo agabka networkinga, queue management device, fingerprinting device, handheld POS printer iyo qaar kaloo badan. Waxaad naga heli kartaa qalab tayo iyo damaanadba leh oo aad u adeegsan karto gurigaaga ama goobtaada ganacsi. Tabaarak ICT Store wuxuu ku yaalaa interlooga dambe ee isgoyska Taleex, degmada Hodan, magaalada Muqdisho.